Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay ku heshiiyeen in la riixo abuuritaanka aag ka caagan xasaradaha oo laga hirgelinayo gobolka muhiimka ah ee Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Hadafka arrintani ayay madaxdani ku sheegeen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka sokeeye ee dalkaasi Suuriya ka taagan. Kadib markii ay dhammaadeen wadahadallada labadani hogaamiye ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga iyo Ruushku ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan dhammaystirka qorshahani. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu tallaabo weyn oo hore loo qaaday u yahay bilowga wadahadallo nabadeed oo lagu soo dhammaynayo colaadda sokeeye ee ka taagan dalka Suuriya. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.